Israel ciidankeeda loo yaqaano ciidanka kaydka ayay ugu yeedhay in ay banaanka usoo baxaan, islamarkaana nasashadii oo dhan baa looga yeedhay. Israel waxay sheegaysaa inay u diyaar garoobayso sida muuqata in ay dagaalku uu sii weynaado, xilli boqorka dalka Urdun uu ku adkeeyey madaxweynaha Maraykanka in dagaalka Qasa la dhameeyo si looga fogaado in gobolka oo dhan uu dagaalku uu isqabsado, taasoo la sheegay in xalka kaliya hadeertay arrintaasi ay tahay. Kooxda Xamaas waxay diiday gebi ahaanba in ay qaadato wax ka yar, ayaa layidhi, xabad joojin rasmiya, bixitaanka ciidanka Israel inay meeshaas kaga baxaan. Sidoo kale waxaa laga baqayaa gobolka ugu dambeyn in uu dagaalku uu noqdo, ayaa layidhi, mid sii faafi kara, mar marka dambeysana uu sii xumaa karo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, haddii ay gebi ahaanba uu sii socdo dagaalkaasi. Israel lafteeda waxaa la sheegay hadeerto in ay cururuqsan tahay dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ay ku jirto nafis la-aan weyn ayna dareemayso, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa tirabeelka wararka dhaweyshana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dhinaca kale aan fiiriyo wararka waaweyn iyo wacaalaha ah ee dadka reer Iiraan ayaa si weyn uga ficilceliyey weerarka ay dowladooda ee qaaday, waxayna ku tilmaameen in ay taasi ahayd jawaabtii ugu ballaadhneed ay bixi karayeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dad ah ayaa markaasi sii wada markaasi dabaaldega, xilli dowladda dalka ay Maraykanku ay u cadaysay Israel in aysan ku jirin haddii ay weerar celis. Sida haddaba ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan, waxa ay uga digtay Maraykanka iyo Israa'iil inay mudo doonaan xariir ka weyn kii hore hadday saasi sameeyaan. Iyadoo ay shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa qabtay shirar jaraa'id oo trapela madax waaweyn oo ku jiro madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qalabka sida, waxayna fariin toosa u direen wadamada Maraykanka iyo wadanka Israel. Major General Maxamed Baqari ayaa sheegay in Maraykanka la bartilmaameedsan doono maraakiibtiisa badda taagan haddii uu dhaqdhaqaaqa insaaniyadda ku taageero weerar ay soo dumaan, waxaana loo sheegay in uu noqon doono gabal yar oo kamid ah, ayaa la fariin wixii dhacay xalay, ayaa la yidhi, islamarkaana habeenada soo socda ay ka darnaa doonto haddii ay in yar oo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Haddii nidaamka saaniyadda uu isku dayo in uu caddeeyo mar kale habdhaqankiisa, ayay yidhahdeen, mas-uuliyad darrada, taasi waxay noqon doontaa, ayay yidhahdeen, mid ay dhagay fare ka dhacdo, ayay ka digtay Iran. Iran waxay sheegtay inaysan waxba dhulka ka oolin, marakana ay diyaarsan tahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan ayaa sheegay in wadankiisa uusan sugayn dagaal weyn, laakiinse uu dhici karo dagaal sanjabis. Wuxuu meesha ka saaray inay Israa'iil hadeerta halis weyn tahay kadib markii la bajiyey, ayuu yiri. Najiib Mikati ayaa ku dhiiraday markii ugu horreysay oo noqday wadanka Carabeed ee ku dhiirada. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba cabsidii weyneed iyo wadna kurkurkii ka taagnaa wadankiisa hadeerto ay hoos u dhacayso, maadaama Israa'iil hadeerto ay iyadoo jahooyin kale ku furan tahay, islamarkaana ay hadeerto ay mudan karto dagaalo aad u waaweyn. Kooxda Xisbullah ayaa gorsii horeysay iyaduna sheegtay inay heegan gashay, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay wadankeeda difaacdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain David Cameron, oo ah ra-iisul wasaaraha idman ee wadankaasi, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Xuseen Amir Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran. Wuxuu ka tuugay inay sii daayaan markabka MSC Aries, islamarkaana ay joojiyaan duqeynta ay mar kale inay kusan ku qaadin Israel. Waxa uu sheegay inuu cambaareeyey weerarka ay qaadeen, laakiinse haddana wuxuu sheegay inuu ugu caqli celiyey Iran inay iska sii dayso markabkii ay qoofusheen ay Israa'iil u rarnaa, kaasoo la aaminsan yahay inay hadeertay bariga dhexe ku haystaan. Dhanka kalena, kumanaan iyo kumanaan falayd oo baaqday ayaa dib u furmay qaar ka mid ah gobolada bariga dhexe. Diyaaradaha waaweyn ee Carabtu ay leedahay ee ku kala goosha bariga dhexe iyo dunida inteeda kale, oo ka mid tahay Emirates, Qatar Airways, Alcarabiya, sidoo kale ka mid tahay Itixaadiya iyo kuwo badan oo trapela, ayaa sheegay inay dib ay u duulimadoodii u fureen. Wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo ah wadanka kaliya Khaliijka diyaaradiisu ay tagaan dalka la yirahdo Israel, ayaa sheegay inay dib u bilaabeen duulimaadadoodii, halka Qatar Airways ay sheegtay inay tegayso dalalka Urdun, dalka Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq ay duulimaadadeedii dib u bilowday, kuwaasoo hawooyinkooda ee ceryaamo dhinaca hubka iyo saanada ay noqdeen. Iran ayaa goorsii horeysay waxay ka dalbatay wadamada qaarkood in gebi ahaanba ay noqdaan kuwo ay isku tashada, islamarkaana hawadooda xidha, haddii kale dhagay faray ay ka dhici doonto. Iyadoo oo marba marka dambaysa ay diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedku banaanka usoo wada baxayaan, ayaa marakan qaar kamid a diblomaasiyiintu waxay sheegeen in loo baahan yahay in wadamada reer galbeedku ay dib u xisaabtamaan, islamarkaana ay ka noqdaan qaar kamid a tallaabooyinkii hore ay u qaadeen. Qaar kamid a diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo warbaahintooda ayaa dhammaanba habdhaqankoodii iyo qaabkii timintooda bedelay, waxayna sheegayeen xaaladda gobolka dhexe hadeerta aysan ciyaar ciyaar ahayn, dagaalkuna uu noqon karo gebi ahaanba mid markaasi sii adkaanaya, iyadoo Maraykanku uu mar kale ku celiyey inuusan qaadi doonin tallaabo uu kula milmayo maamulka Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayay uga digeen in uusan keligii tallaabo qaadin, waxaana ay dhammaan Israa'iiliyiinta qadadhigayaashooda iyo sidoo kale commentatorska dhinaca siyaasadda iyo militarigu isku raaceen in ay dowladda Maraykanku ay u gambiday islamarkaana u khuurisay Israa'iil. Haatan nidaamka Netanyahu wuxuu u eegayay inuu ku khasaaroobay weerarkii uu qaaday ee uu dumay 1dii bishan Abriil. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa inuu Maraykanka dhiiqo cagaha u geliyo oo uu gebi ahaanba dagaal weyn uu geliyo. Taasina waxay u eg tahay in hadeerto ay soo waaday, islamarkaana ay noqotay gebi ahaanba mid.
Keligaa isku tasha. Iiraan dhanka kale weli waxay sii xoojinaysaa kor u qaadista, ayaa la yidhi, dhinaca hanaanka weyn ee loo yaqaano markaasi baa la yidhi dabcan isdifaacista iyo sidoo kale nidaamka. Haddaba wadamada ka qayb qaatay difaaca, ka qayb qaatay weerarkii Iiraan, waxaa kamid ah maraakiib ay lahaayeen wadamada Ingiriiska iyo wadamada Jarmalka, wadanka la yidhaahdo France. Haddaba dowladda Iiraan ayaa si aada u fool xun u ceebaysatay safiirada jooga wadankeeda ee saddexdan wadan ka socda, kadib markay u wacday shir degdega, islamarkaana ay miiska u garaacday. Sida ay soo sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, saddexdan dal ayay ku handaday in ay gebi ahaanba Iiraan dhankeeda ay cadaadis aada u xoogan ka saari doonto, islamarkaana waxay weydiisay: "Maxaa idinku kalifay," ayay ku tiri, "inaad ka qayb qaadataan oo aad isku daydaan inaad joojisaan weerarada?" Wargeyska loo yaqaano, wakaalada loo yaqaano The Labor ee qeybta shaqada oo kamid ah wakaaladaha hoos yimaada wakaalada weyn ee dalka u faafisa wararka ayaa soo xigatay iyadoo loo sheegay in wadamadani ay ka waantoobaan inay mar dambe sameeyaan wax ay ugu yeedhay moogtay double standards, oo ah laba wajiilinimo iyo munaafaqad, maadaama ay ka hadli waayeen weeraradii gebi ahaanba Iiraan ay ku qaaday goobaha ay ka midka tahay goobaha caagan ee ka caagan dagaalada ay ka midka tahay goobtii wadankeeda ay kulahay dabcan Lubnaan. Wararka ayaa xaqiijiyey in sidoo kale ay dowladda Iiraan u sheegtay kuna nuxnuxustay dalalkan hadday mar dambe isku dayaan inay joojiyaan qaar ka mid a duulaamada dalkeeda ee ku wajahan cadowgan sahanuuniyadda, inay iyaguna ay noqon doonaan bartilmaameed muuqda. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna ka digtay inaysan Israa'iil isku dayin inay tallaabo argoosya qaado. Dowladda Turkiga ayaa uga digtay Israa'iil inay tallaabo kasta oo ay ka dhana Iiraan oo ay qaado uu noqon doono dagaal furan. Dowladda dalka Turkiga hadalkan adag ee kasoo baxay ayaa waxay sheegeen inay kula talinayaan maamulka sahanuuniyadda inay joojiso xabadda ay ka wada qaso, ciidankeedana kala baxdo. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in sidoo kale la joojiyo weerarkaasi. Israa'iil in la weeraro waxay ka dambeysay markii iyagu ay weerarka ku qaadeen magaalada Dimashq, islamarkaana ay jebiyeen sharciga caalamiga ah. Iiraan waxay haysataa xuquuq kasta oo ay isku difaacdo, ayaa lagu yiri war qoraal oo mar dhaweyto soo baxay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayay warkan oo kala siisay ayaa layidhi Turkigu. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa la hadlay dhigiisa wadanka si Maraykanka, ninka la yihahdo Antony Blinken. Blinken ayuu u xaqiijiyey in aysan dowladda dalka Turkiga u arkin dalka Iiraan inay ku khaldanaayeen weerarka ay qaadeen. "Waxaanu sii wadi doonaa hanaankan oo dhan." Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa isaguna ku dhawaaqay in dowladda dalka Turkiga ay wadahadallo la yeelan doonto madaxweynaha dalka Turkiga ee labada hogaamiyey ay si cad uga wada hadleen qadiyadaasi. Wadahadallada labada dal ayaa ah in gebi ahaanba la joojiyo in ay dowladaha reer galbeedka u isticmaalaan siyaasadooda inay ku riixaan Israa'iil inay dagaal uun sii wadee, bedelka ay saameyntooda u isticmaalaan joojinta gobolka ay kasii wado, ayuu yihi Erdogan. Erdogan oo goordhaweyta isaguna hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha Mareykanka sidoo kale uu ogeysiiyey si socosho kasta oo taageero indha la-aan oo Israa'iil lasii daba wado inay keliya oo noqon doonto mid laga dhaxlo hoog iyo halaag gobolka uu ku dameeyo iyo sidoo kale marka dambena adduunka oo dhan oo isqabsada, ayaa layidhi. Markii ugu horreysay ee ciidamada KDF ee wadanka Israel waxay soo saareen sida hawada wadankaasi ay u ekeed ee weerarka iyo weerarceliska markii xalay duqeynta aadka u ba'an lagu hayay. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in lacagta iyo dhaqaalaha kaga baxay kasakow ay ku naaloonayaan in ay ka hortageen gantaalo trabela, diyaarado drones oo trabela. Laakiinse qisada la yaab kale ayaa ah in gantaalaha badankooda ay ku khasaaroobeen markaasi handadaad iyo weliba jilin ay Iiraan ka samaysay. Iiraan ayaa samaysay xeelad la yaab leh oo ah in ay usoo dirtay agabyo aada iyo aada u tiro badan si ay u gaadhsiiso khasaare aada u weyn. Ku dhowaad 1.5 bilyan ayaa ka baxday wadankaasi xalay, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dhinaca dhaqaalaha ee gaadha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay la kulantay hub aada u culus oo uga yimid dhinaca Xisbullah. Duqeyn ba'an oo aan kala go' lahayn ayay waday kooxdu ilaa iyo xalay. Ugu dambeyntiina kooxda ayaa hogaamiyahoodu Israa'iil wuxuu ku tilmaamay inay tahay nidaam hareereysan. Haatan qaar kamid a xeelarayaasha ayaa sheegay inay xaqiiq tahay in Israa'iil afarta garjahaba laga joogo, iyadoo xataa wadamadii Carbeed hal wadan oo kamida uusan wax dhibaata u geysan. Haddana ogoobay in ay gashay khalkhal aada u weyn oo dhinaca amniga ah iyo sidoo kale jiritaanka ah. Haatan waxa ay sheegaysaa Israa'iil lafteedu inay qarsan tahay inaysan gobolka ku noolaa karin oo ay u baahan tahay si kale. Taas ayayna dowladda Maraykanku ay kula talisay si ay gobolka ugu noolaato waa Iiraan inay u baahan tahay inay ka tanaasusho gebi ahaanba kaknaanta dhinacan iyo isbihinbihinta dagaalka ee dhinaca keligeed ay mar walba aaminsan tahay inay iyadu keligeed ay tahay awoodda iyo superiority-ga gobolka ka jirta. Ma jirto ilaa haddeerto wax caddeynaya in ay Iiraan inay Israa'iil iska celi karto. Wax caddeynaya ma jiro. Dhammaanna xeelerayaasha, xataa kuwii reer galbeedku, waxay qireen inaysan taa sameyn karin, oy ku jiraan xataa kuwa Israa'iiliyiina.
Haddaba dadka ugu badan ee dunida la odhan karo si weyn ayay arrintan ugu riyaaqeen, ugu farxeen, uguna nafiseen waa dadka reer Falastiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay banaanka xataa magaalada hareereysan ee Qasee duqeyntu ka dhacayso, kuwaasoo aada ugu duceynaya Iiraan in ay kaga farxisay kadib markii ay tustay inay jirto waddan kale oo uun tawxiidka qirsan oo cadow ku ah Israa'iil. Israa'iil ma aysan ahayn haba yaratay waddan cadowa oo maanta la yaqaano aan ahayn Iiraan. Taasina way caddaysay. Dadka reer Israa'iil ayaa arkayay iyada oo dadka reer Falastiin ay u dabaaldegayaan markii ay hubku ku dhacayeen, islamarkaana waxay eegayeen sida ay markaasi u qaxayeen, islamarkaana u gambanayeen Israa'iiliyiintu xalay oo dhan. Bedelka waxayna xasuusiyeen lisma bardhigayay muuqaaladii ka imaanayay Qase ee markaasi dhibaatada aadka u xoogan ahaa iyo kuwa markaasi iyaguna dhankooda ay sameynayeen markii ay ku yaaceen goobaha loo yaqaano shelterska. Haddaba tani waxa ay dirtay markaasi go-aan kale oo ah in caalamka Islaamku hadeerto Iiraan hadeerto ay narrative-ka hogaaminayso. Markii horena Iiraan 6dii bilood ugu dambeysay iyada narrative-ka dhinaca inay ka hor timid wadamadaasi weerarka ahaa ee Xamaas iyo Falastiin gumaadaya, hadeertana iyada ay hogaaminaysa. Taasna waxa ay markaasi ay mar marka dambeysa kor u qaadaysa, ayaa layidhi, awoodda weyn ee Iiraan ay ku leedahay, ayaa layidhi, gobolka, gaar ahaan saameynta xooggan ay ku yeelatay, waxayna meesha ka saartay hogaankii Carabta oo iyagu u eeg la-aad hadeerto. Baahinta wararka dabashana qiimaha leh way sii xoogeysan doonaan, ismarkaana waan ballaarinaa mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed waxaynu la wadaagnaa wararkii ugu dambeeyey ee dabcan ee dunida ayaynu markaasi la wadaagnaa oo aan mar walba idiin keena. Sidaa daraadeed fadlan dadkeena Soomaaliyeed si ay waaqicoodu runtii kor ugu kaco. Weli dad badan oo Soomaaliyeed waaqicoodu aada u hooseeya ayaan arkaa markay wararka sheegayaan, kuwa xitaa dadka Soomaaliyeed warar aan xaqiiq ahayn u sheegayo, kamid tahay Israa'iil iyo Iiraan way isla ogaayeen weerarka camal. Waxaasoo kale yani waxay kutusinaysaa halka la rabo ummadda Soomaaliyeed in caqligooda la geeyo. Ma wadan baa wadan kale la ogaa kara inuu soo weeraro oo billions of dollars ku bixiyo in soo weeraro? Xagee buu jooga wadanka ogolaanaya in lasoo weeraro wadankiisa, in lasoo weeraro wadanka ogolaanaya, odhanaya wadan cadow ay yihiin oo aysan cilaaqaad lahayn oo xiriir diblomaasiyadeed lahayn oo cadow isku yihiinna soo weerar? Yani waa afkaarta markaa dadka Soomaaliyeed yani la rabo in ra'yigooda lagu dilo, waana sida mar walba keenaysa inaynu haddaynu ummad Soomaaliyeed nahnay aynaan qaadan go-aan waaqici ah, inayna qaadan go-aamadaas ayaa keenaya waddankeena inaynan waaqici ka qaadan, inaynu taageeradeena aynaan waaqic ka dhigin, inaynu waxaynu diidayno inaan waaqic ka dhigin, because waaqicina dad ku ciyaareen moogta. Sidaa daraaddeed waxaana laga faaidaysanaya aqoon yarida ummadda Soomaaliyeed haysata baa laga faaidaysanaya moogta. Marka aad warkaas u faafay moogta, laisla ogaa, waa laisla ogaa, waa maxay tahay, dad xitaa wariyaal baa sheegaya. Could you believe that? Iran iyo yani isla ogaayay. Khasaaruhu muxuu u yaraaday? Khasaaruhu wuxuu u yaraaday meeshan 1,500,000 oo milyan baa galay oo lacaga lagu difaacay meeshan baa galay wadamadu. Yani agabkana Iran way sheegtay in marka horeba waxay sheegtay weerarka waxaa la yidhaha sanjabis. Sidiisa weerarka markuu sanjabis yahay, inuu guuleystay inuusan guuleysan maxay ku xidhan tahay nooca loo qaado. Marka Iiraan ku guuleystay weerarka 500% ayay Iiraan guuleysatay. Sababta guuleysatay waxa weeye, waxaa macnaha Iiraan u samaysay waxa weeye inay gudaha wadanka Israa'iil ay burbur ka geysato, weerar ku qaato, in ay jabiso markaasi madax banaanida ay Israa'iil sheegato. Iyo sidoo kale hadeerto waxay noo soo socda wararkaas iyagoo faahfaahsan, laakiin waxaan rabaa marka horeysa waaqaca inaynu isla fahno iyo wararka. Marka xogta ku mashquula, ku mashquulin wararka kutirkuteenta ah iyo waxyaalahaas iyo muuqaalada iyo daajinta wararka idiin keenaya xogaha la yaab kale. Daawashana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, ee aan eego dhinaca kalena, isla markaana aan fiiriya mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Israa'iil ayaa ka jawaabaya warkan. Wuxuu sheegay in aysan gebi ahaanba hadeerto aysan sax ahayn inay Israa'iil weerar qaato. Gideon Levy waa mid ka mid a la taliyaasha dhinaca warbaahinta ee Israa'iil ugu waaweyn, islamarkaana waa xeeleere in badan ka warramayay dagaalada ay Israa'iil gelaysay. Hadeertana wuxuu sheegay in gebi ahaanba Israa'iil hoogga ugu weyn usoo hoyday uu yahay in ay garabkooda baneeyeen Maraykanku, Maraykankuna u sheegeen in aysan hadeerto qaadi karin, diyaarna u ahayn dagaal weyn oo gobolka ka dhaca. Wuxuu yidhi marka ay noqoto Israa'iil hadday hadeerto tiraahdo go-aan baanu qaadnay oo weerar baanu qaadanaa, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in la wajahayo dagaal weyn oo gobolka ah. Calaamadaasi iima muuqato, waayo Maraykanku wuu u cadeeyey Netanyahu oo wuxuu ku yidhi dagaal noocaas haddaad qaado adiga isku tashanaya ugu. Sidaa daraaddeed tani waxay keenaysaa inay ka gabangaabsadaan, ayuu ka digay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhanka kale wuxuu sheegay in ay Israa'iil mid ku guuleysatay, midna ku guuldaraysatay. Israa'iil waxay ku guuldaraysatay sheegashadii ahayd ka hortag ayaanu isticmaalnaa, oo marka u horeysaba Israa'iil waxaanu gaadhsiinay meeqaam aan la weerari karin. Taasi xalay ayay meesha ka baxday, ayuu yidhi habeen hore. Waxaa laakiinse weli.
Israa'iil haddeer ay ku naaloonayso waxaa weeye in ay taageerada dhinaca agabka ah ee qalabka difaaca ee ay samaysatay uu wax u taray kolka ay noqoto inay isbambaaniso, ayuu sheegay Levi. Levi wuxuu intaas ku daray inay sii socon doonto gobolka xasaradiisu haddii aysan Israa'iil aysan bedelin siyaasadda ku aadan waxbaan xasuuqaya iyo waxbaan laynayaa keliya. Ninkani waa mid ka mid ah xildhibayaasha dalka Israel ugu markaasi caansan ayuu ka mid yahay, oo TV-ga Aljazeera ayuu ka warramay ama u warramayay markaas waraysi ka qaadayay. Dhinaca kale haddaba, dunida iyo wadamada waaweyn oo dhani waxa ay marba marka ka dambaysa ay aflabadii ka yeedheen qadiyadda. Caalamku aflabadii ayuu ka yeedhay. Waxaan rabaa in aan daba iyo dacal inta wadamo ah ee hadlay oo dhan iyo wadan walba aragtidiisa iyo meesha uu ka taagan yahay qadiyadda. Argentina eeda aan ku bilaabo xarfaha alphabetka qaybta Ingiriisiga oo kale aan saa ku bilaabo. Madaxweynaha Argentina ee Yuhuudda gacansaarka leh, ninka la Javier Milei, ayaa sheegay in uu gebi ahaanba taageersan yahay isdifaacista Israa'iil, isagoo sheegay inay ku dhex jiraan weerar qaawan oo lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in ay haddii ay yihiin iyagu Argentina in ay sii taageeri doonaan in laga celiyo oo la taageero Israa'iil, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay mar kale xasuusanayaan weerarkii lagu soo qaaday magaalada Buenos Aires, safaaradii ay Yuhuudda ku lahayd oo Iiraan ay ka dambeysay, ayuu yidhi, taasoo dad badan oo Israa'iiliya lagu gumaaday. Ana xasuusay buu waxay xalay ay sameeyeen. Brazil, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay ka xun yihiin gantaalaha iyo hubka culus ee lagu qarqiyey Israa'iil, islamarkaana ay tani keenayso in xasradda gobolka kor usii qaado. Laakiin Brazil waxay sheegtay in ay loo baahiyey sharciga caalamiga la tixgeliyo, sidaa daraaddeedna laga noqdo. Canada, Justin Trudeau, dowladda taagta daran dhinaca militariga iyo siyaasadda ee wadankaasi Canada, ayaa iyaduna sheegtay inay sii garab istaagi doonto Israel, islamarkaana ay quudi doonto wixii karaankooda. Waxayna sheegeen inay tanu xasuusinayso dhibaaxooyin kale inay soo socdaan. Shiinaha waxa uu ku celiyey xasaradaasi inay sii soco karto haddii aan laga hortagin, islamarkaana xaal loo helin waara arrimaha Bariga Dhexe. Waxayna ka digeen in qadiyadan oo dhan ay ka timid ama kasoo jirideedu ay tahay qadiyada ka taagan magaalada Qasa, sidaa daraaddeedna ilaa xal loo helo aysan suubanayn. Madaxweynaha wadankaasi la yidhahdo haddaba Colombia, oo isagu taageera weyn u ah dadka reer Falastiin, ayaa ku dhawaaqay inay tani barbilow u tahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Wuxuu sheegay in loo gogol xaadhay oo Israa'iil ay cogtay dagaalkii saddexaad ee dunida, Maraykankuna uu ku taageeray. Taageerada Maraykanka indhala-aanta ee xasuuqa loo geystay dadka reer Falastiin waxa ay kicisay in adduunka o dhan uu xasrada ka dhacdo, islamarkaana dabku isqabsado. Hadeerta qof walba wuu ogyahay in dagaalkan haddii uu halka ka bilowdo uu hulaaqmo inuusan istaagayn. Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii aan gacmaha la qaban, ayuu yidhi. Israa'iil wuxuu ka digay in adduunka oo dhan uu ku jiro dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo uu diyaargarowgiisa wadamada qaramada oo dhanna. Wuxuu sheegay in wadan kasta hadeerta uu doonayo inuu gacmihiisa sharciyada ku qaato siduu isagu isugu waabiyo. Wuxuuna sheegay inay bini'aadamku ku khasban yahay inay iska celiyaan kuwa horarka ah oo soo hadalka u dhigay. Masar ayaa iyaduna sheegtay inay dhinacyada gobolka oo dhan ugu baaqday isdejin, islamarkaana la xidhiidhay. Masar ayaa sheegtay inay xidhiidho kala duwan ay la samaysay gobolka oo dhan, gaar ahaan, ayay tiri, atoorayaasha gobolka, oo ay si markaasi dhexdhexaada qadiyadda uga hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, wasiirkeeda Stephen Seju ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tallaabooyinkan xasaradda ay kor usii qaadayaan gobolkan ay bari furayaan. Iiraan ayuu ku eedeeyey inay qaaday tallaabooyin markaasi kakan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa isaguna kusoo biiray codkiisa oo sheegay inay iyagu ka shaqeynayaan xaalad dejin. Wuxuuse intaasi ku daray in Iiraan ay qaaday tallaabooyin halis ah, wuxuuna sheegay in Iiraan weerarka ay qaaday uu yahay mid aana haba yaraatee aan u helinaynin xaaladda gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa telefoon u dirtay dhigeeda wadankaasi Cabdulaahiyan Annalena Baerbock. Waxay sheegtay in ay kula talisay Iiraan inay isdejiso. Wadamada G7 oo iyaguna shir maqal iyo muuqaala yeeshay ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeedheen markaasi duulaanka qaawan ay Iiraan qaaday, islamarkaana ay ku daadifaysay kuna burburisay, ay yidhaahdeen, axdiga caalamiga iyo ku-xadgudubka, ay yidhaahdeen, xornimada iyo midnimada dalka Israel. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ka xun yihiin arrimahaas, laakiin waxay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo, taasoo iyaduna markaasi fariin kala dirtay oo ah xaalad dejin. Dalka Hindiya ayaa iyaguna wurtiyadii soo saareen. Waxay sheegeen in dagaalka iyo colaadda ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Iiraan ay u arkaan mid halis ku ah xaaladda gobolka iyo amniga dunida oo dhan. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo loo yaqaano wasaaradda amuuraha dibadda, Minister of External Affairs ayaa la yidhahdaa, ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay si dhow xaaladda ula soconayso kuna talinayso isdejin. Wadanka Urdun ayaa isaguna wasiirkooda koobaad ama ra-iisul wasaarahooda Bishaar Khasawehni waxa uu sheegay in xaaladda gobolka la dejiyo, qadiyaduna ay noqon karto mid sii fool xumaa karta haddii ay sidan kusii socoto. Wuxuuna ka digay in ay gobolka oo dhan colaada laga gowriyo. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Lubnaan, ururka awoodda badan ee ka jiray Xisbullahi ayaa waxay sheegeen in ay guul ay weyn usoo hoyatay caalamu islaami, islamarkaana go-aanka uu ahaa mid geesinimo ah, islamarkaana lagu edbiyey Dowladda dalkaasi Israel. Dowladda Malaysia ayaa ku tilmaantay in jawaabtan ay ahayd mid saxa. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in ay tani ahayd, ayuu yiri, natiijada xun ee ka dhalatay kadib markii Israa'iil ay gacmaha ku qaadatay sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay weerar ku qaaday, ayuu yiri, qunsuliyadda uu leeyahay waddankaasi Iiraan ee gudaha magaalada Dimashq 1dii Abriil. Wuxuuna sheegay in ay taasi ahayd mid mudan inay qaadaan. Isagoo la hadlayay wargeyska maalinlaha ee Malay Mail loo yaqaanay luqadda Ingiriiska kusoo baxa, ayuu sheegay in qadiyadan iyo dagaalkan hadeerta udhexeey, wuxuu yidhi dagaalka u dhexeeya, ayuu yidhi, Iiraan iyo Israa'iil wuxuu bilowday kadib markii nidaamka sahuniyadda Israa'iil ay weerareen, ayuu safaaradda leeyahay, taasoo sharciga caalamiga ahayd. Tanina waxaa weeye, ayuu yidhi, cawaaqib xumadii ka dhalatay oo hadeerto ay la tiicayaan. Dalka Bakistan ayaa sidoo kale la jirsaday wadanka Iiraan oo ay dhowaan xitaa isku dhaceen, iyagoo sheegay inay cawaaqib xumadii ka dhalatay iyo markii sharciga caalamiga diblomaasiyadda la jabiyey ay haddana midhaheeda ay guranayso Israa'iil. Bakistan waxay ugu baaqday labada dhinac in ay sharciga caalamiga loo hogaansamo. Israa'iilna waxaa kaloo ay kula talisay in gebi ahaanba gacmaha laga qabto dunuubaha ay gelayso ay ka mid tahay qadiyadda Qasa. Dhanka kalena Bakistan waxay ku eedeysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay fuliyaan sharciga, islamarkaana qaraarkii la bujiyey ay tahay in la soo celiyo, iyadoo ka digtay Bakistan in haddii aan sidan lagu eegto qadiyadda caalamka uu noqon doono mid hantaadhulo ku damaysa. Dowladda Qatar ayaa iyadoona dhinacyada ugu baaqday inay dejiyaan xaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegtay in ay xaaladda gobolka kusoo kordhay ay muujinayso sida dhinacyada oo dhan ugu baahan yihiin inay isdejiyaan iyo weliba in xal loo helo qadiyadda Falastiin. Waxay sheegtay in ay Qatar ay sii wadi doonto hanaanka gobolka lagu dejinayo xaaladda iyo in la kasbo amni gobolka ka dhaca oo ka qabsooma, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Russia ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay qadiyadda, iyadoo ku tilmaantay in walaacan uu iska cad yahay inuu ka yimid, ay yidhi, daandaansiga foosha xun ee sii socda. Waxay sheegtay in dhinacyada oo dhan kor kale ay ugu celinayso in la dhowro shuruucda caalamiga, xal loo helo sida ugu dhaqsaha badan qadiyadda Bariga Dhexe, Falastiin wadan loo sameeyo lagana baxo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia ayaa carabawday inay weli iyaduna ay arrinta inay gacan military isku bedeshay ay la fajacsan tahay, waxayna ugu baaqdeen Golaha Ammaanka uu gebi ahaanba mas-uuliyaddiisii soo ceshado sida ugu dhaqsaha badanna uu shuruucda caalamiga ah uu dib usoo kala dabaalo. Dowladda Isbaaniya waxay iyadu ka digtay inay sii wadi doonto inay xaaladda si dhow ula socoto. Isbaaniya way diiday inay cambaarayso weerarka Iran, waxayna sheegtay in ay arrinta ka dhursugayso. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Pedro Sanchez ayaa sheegay in dhinacyadu ay si dhow ula socon doonaan qadiyadda halkaasi ka jirta. Wasiirka ka mid ah xukunka Israel ee xag jirka ah, kana mid ah xubnaha ugu xagjirsan wadankaasi, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la bixiyo jawaab degdega. Wasiirka maaliyadda ee haysta ururka sahanuuniyadda ayaa waxa uu sheegay in jiritaanka Israa'iil uu meesha ka bixi doono, islamarkaana caruurta Israa'iil ay ku qarwi doonaan Iran haddii aan la bixin jawaab celin. Bezalel Smotrich waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin jawaab degdeg ah oo ay bixiyaan kolka ay timaado, ayuu yihi, wixii ku dhacay, isagoo sheegay in caruurta Yuhuuddu ay ku noolaa doonaan cabsi haddii aysan ahayn in aan jawaab la bixiyo. Wuxuu yidhi kuma noolaan karaan wadankan, islamarkaana kuma si dhalan karaan, waxayna noqon doonaan kuwo lasoo weeraro islamarkaana loo qoraansado. Wuxuuna ka digay haddii tallaabooyin noocaas aysan qaadin inay noqon karaan, ayuu yidhi, mid ay dhegay faray ay kale ku dhici karayso. Wasiirkan ayaa sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in ay dowladda ay ku cadaadi doonaan wadaagga ah ee kooxdiisu ay ka tirsan tahay qaadista tallaabooyin hor leh oo waaweyn oo ay ku jirto ama ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, in magaalada Qasa iyo agagaarkeeda laysku cunaduubo oo gacanta lagu dhigo. Isagoo hadlayay Bezalel ayuu waxa uu sheegay in ay noqon doonaan tallaabooyin waxtar leh haddii ay ra-iisul wasaaraha Israel uu soo afjaro baacsiga kooxda Xamaas, laakiinse waxa uu iska indhatiraya islamarkaan uusan ogeyn in aysan Israa'iil iyo ciidankeedu waxba aysan ka hakran Xamaas, laakiinse ilaa hadeerta la tahli waayey in lasoo qabqabto, gaar ahaana mas-uuliyiinteedii. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabasheena qiimaha leh. Khasaare aad u weyn ayaa Israa'iil gaadhay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inuusan khasaare nafeed gaadhin, laakiinse waxaa la sheegay in burburka dhinaca kaabayaasha military ee gaadhay uu ka daran yahay kan gaadhay dhinaca hantida. Iiraan ayaa la sheegay in lacag ka yar $400,000 ay kaga baxday duqeyntii iyo howlgalkii ay gudaha Israa'iil ka samaysay, taasoo macno weyn u yeeshay awoodda Iiraan iyo inay masraxa kusoo noqoto, islamarkaana quwadaha Bariga Dhexe xoogga wax ku goosanaya noqoto. Iiraan waxa ay khasabtay in ay Israa'iil jaha wareeriso, waxayna isticmaashay tab la yaab leh, 5 bilyan oo lacagta shakeeliska ee loo yaqaano wadankaasi oo u dhiganta 3.35 bilyan oo dollar oo lacag ayaa ka baxday Israa'iil saacadihii 5ta ahaa ee uu soconaysay weerarka iyo weerar celiska, taasoo ay isticmaashay agabka ugu badnaa ee nooca difaaceeda loo yaqaano Iron Domeka. Waa khasaare markaasi u dhigma kala badhka kaga baxay dagaalkii ay 6da bilood ku jirtay, taasoo durbaba kor usii qaadaysa, ayaa layidhi, khasaaraha dhinaca dhaqaale iyo xanuunjinta Israa'iil gaadhay, taasoo hadeerto ay u eegtay qaar ka mid ah saraakiishan ay qirteen, sida uu soo tabinayo wargeyska dhinaca wararka sirdoonka qaadaa dhiga ee Israa'iil ee Yedioth Ahronoth loo yaqaano oo soo xiganayay Brigadier General Ran Manekh, oo ahaa madaxii hore ee la taliyaha waaxda amniga qaranka ee dalkaasi Israel ee maaliyadda u qaabilsanaa, gaar ahaan taliska ciidanka iyo taliyaha ciidanka u ahaa ninkii saadka qaabilsanaa, ayaa sheegay in ilaa iyo 5 bilyan oo lacagta shekeliska ah ee wadankaasi ay baxday xalay keliya. Wuxuu yidhi, waxaan ka hadlayaa keliya waxaa weeye, ayuu yidhi, marka ay noqoto difaacii ama interceptionkii markaasi la kharbuday ama laga hortegay gantaalaha keliya ee lacagtaasina kaga baxday. Waxa uu sheegay in gantaalaha ballistic missileska ah ee Iiraan ay soo dirtay calaa gantaal kuwa qabanayay uu ku kacayay 3,500,000 oo dollar, taasoo uu yidhi marka lasoo diray, ayuu yidhi, 120, ayuu yidhi, ballistic missiles oo aad ku dhufato, ayuu yidhi, 3.5 milyan dollar, maxay tegaysaa, ayuu yidhi, lacagtaasi? Waxaan ka hadlaya waxaa weeye, ayuu yidhi, in 120kaasi 20 aan la qaban, laakiin 100 la qabtay, laakiin la riday, ayuu yidhi, 120 gantaal oo difaaca. Waxaa kaloo uu sheegay in 25 ka mid a gantaalaha cruise missileska la qabtay, kuwaasoo 30 ahaa, shanna ay baxsatay oo kusoo dhaceen dhulka Israa'iil. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay aagga loo yaqaano Nevatim Airbase ay burburin aada u xoogan u geysteen, laakiinse dhaqaale aada weyn halkaas oo ku baxay. Calaa gantaal wuxuu sheegay inuu 1 milyan ka badan yahay lacagta lagu qabtay. Waxa uu sheegay gantaalaha ay isticmaaleen inuu ahaa kuwii ugu ballaadhnaa ee Israa'iil ay taariikhda isticmaasho. Israa'iil ayuu sheegay inay 6dii bilood ugu dambeysay aysan isticmaalin in yar oo ka mid ah gantaalahan marka loo eego, ayuu yidhi. Dhanka kale, Iiraan ayaa isticmaashay tab la yaab leh, waxayna hawada wadankaasi ku qarqisay diyaarado drones oo markaasi trabela, kuwaasoo isugu jira kuwo markaasi cadow ah iyo kuwo aan cadow ahayn oo markaasi aan waxba yeelaynin, laakiin waxay ugu tala gashay in khasaaruhu uu bato, islamarkaana ay gantaalo aada u fara badan oo Iron Domes ay isticmaasho. Iron Domeka waa qalab ka mid a qalabka ugu qiimaha badan ee Israa'iil ay hadeerta ay ku tanaadayso. Si kastaba ha noqotee, iyadoo arrintan ay sii socoto ayaa Iiraan waxay ku dhawaaqday in la geliyey waddanka oo dhan heegan dagaal. Ciidanka qalabka sida, ciidanka ilaalada ee loo yaqaano hawada ee wadanka, kuwa airportada iyo dalka oo dhan ayaa lagu tilmaamay in la gelinayo, ayaa la yidhaha, howlgalka loo diyaarinayo, islamarkaana haddii ay tallaabooyin kale lacalla ay tafmaan inay noqon karto, ayaa la mid dhegay farayda. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee qeybta rayidka ee Mehrabad International Airport ayaa la xiray, waxaana kaliya loo ogol yahay inay isticmaalaan militarigu, islamarkaana waxaa la dhigay qalabka ciidanka iyo sidoo kale in loo diyaariyo weerar iyo weerar celis. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay muddo ay sii hakanaa doonaan tan iyo inta xaaladdu kala degayso. Golaha wasiirada ee arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub ayaa kulan degdega iyaguna isugu yimid. Golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in kulankooda degdega ay kaga xajoon doonaan in ay xaaladda la dejiyo. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in golaha wasiirada lagu gudoomi doono waxa uu ugu yeedhay in Israa'iil loo sheego iyaduna inay isqaboojiso, Iiraanna la cambaareeyo, laakiinse aysan gebi ahaanba wadamada reer galbeedku hadeerta aysan u haynin abateed inay hor cararaan ama ay horay markaasi ugu riixaan Israa'iil inay dagaalka sii wado. Waxay sheegeen in uu kulanku noqday mid maqal iyo muuqaala, islamarkaana kulanka lagaga wada xaajooday arrimaha ugu waaweyn oo lagu qaadaa dhigay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in carabka iyo luqadaha kala duwan ee kasoo baxay golaha wasiirada Midowga Yurub uu ka turjumayo inuu ka bedelan yahay gebi ahaanba wixii ay horey looga bartay ee ay sameyn jireen, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen tani in ay cashar lama ilaawaana u noqonayso in Iiraan hadeerta aysan hayn meel lagu degdegi karo oo sidii Xamaas oo kale ah inta la tuuteeyo oo aan iyadu garab haysan Carbeed saas la suubi karo. Sidaa daraaddeedna Iiraan maadaama ay digtay inay noqon karto, Iiraan waxay weli ay ku goodinaysaa inay tallaabooyin kuwaasi ka daran qaadi doonto. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu u sheegay Netanyahu in uusan gebi ahaanba dalkiisu uusan qayb ka qaadan doonin weerar ka dhana Iiraan. Taasi waa mid kamid a, ayaa la dhirbaaxooyinka ku dhacay. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in koolkii 40ka daqiiqa soconayay madaxweynaha dalka Maraykanku uu u caddeeyey Netanyahu in uusan ku tashan Maraykanka markan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in la xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanku uu luqad adag kula hadlay markii uu markaasi u tacsiyeeyey markii u horreysay, una sheegay inay isdifaaceen. Haddana uu intaasi ugu daray haddii uu lacala niyadda ku hayo in uu digdig kale iyo weeraro kala qaado. Arrintaas wuxuu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan ayaga u oolin. Dhinaca kale, afhayeenka Aqalka Cad dalka Maraykanka qeybta difaaca John Kirby oo toos loo weydiiyey wargeyska markaasi ABC ee dalka Maraykanka iyo TV-ga uu toos u weydiiyey su-aasha ah ayaa waxa uu yidhi, ma yidhi madaxweynaha Maraykanku hadalkaas ah isdabera ama naftiina idinku isdabera haddaad Israa'iil tihiin? Kadibna si markaas diblomaasiyad ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi, annagu ma rabno haba yaraatee in gobolka uu dagaal ka dhaco, ma doonayno dagaal ballaadhan oo gobolka oo dhan isqabsada, sidaa daraaddeed warka iyagu waa cadya, ayuu ka digay. Markan ayaa waxay u egtay in ay Israa'iil haddaba maxaa la gudboon? Godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen sida muuqata, islamarkaana waxay u eg tahay in ay u eg tahay inay go'doon ku dhowdahay. Marka waxaa isweydiin mudan, aan rabaa inaan warka dambe kaaga jawaabo: Israa'iil ma qaadi kartaa tallaabo haddaan Maraykanku taageerayno? Iiraan ma ka qaadi kartaa? Jawaabta waxaa sheegi doona qof Israa'iili ah.
Oo markaasi kamid ah madaxdii Israa'iil. Aniga maaha. Wadamada horta caalamka ayaa sii wada hadallada waaweyn ay soo saarayaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay isku dayso inay arrinta xakamayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, Xakan Fidan, ayaa sheegay inuu dhigiisa dalkaasi Xuseen Cabdulaahiyan uu khadka telefoonka kula xiriiray, una sheegay in ay dowladda Turkiga ay doonayso haddaba arrinta in la dejiyo. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay Iiraan la xaajootay, islamarkaana u sheegtay arrimahan oo dhan, ka horna ay siisay warar loo yaqaano wararka dhinaca diblomaasiyadda. Isagoo hadlayay Hakan Fidan ayuu uga mahad celiyey dowladda dalka Iiraan inay Turkiga ku sharaftay inay saacado ka hor u sheegtay inay hawadeedana xidhato, sidoo kalena ay qadiyaadka qaar ay samayso oo ay ka mid tahay in ay feejignaan xoogan samayso. Hase yeeshee, dowladda dalka Turkiga ayaan xidhin hawadeeda, laakiin waxay qaaday tallaabooyinka loo yaqaano feejignaanta heerka sare, iyadoo sirdoonka wadanka oo dhan iyo howlgelinta la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka haddii xaaladda faraha ka hado oo idilkeedba ay arrimahaas oo dhan ay samaysay. Waana la ogeysiiyey si hordhaca arrintan, waa naloo sheegay. Tanina waxay suurtagelisay inaan anaguna feejignaano. Sidoo kale, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in ay ahayd wadanka Iiraan ee fariinta dhabka ay u marisay wadanka Maraykanka. Maraykanka Iiraan waxay u sheegtay haddaba, sida la xaqiijiyey, in ay gebi ahaanba weerarkoodu noqon doono mid sanjabisa. Sidaa daraaddeedna Maraykanku haddii uusan soo doonan, iyadoo aysan soo doonanaynin. Maraykanka ayaase ku horreeyey 7 iyo 12 maalmood ka hor, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku iyadu ay codsatay in Iiraan iyo iyaga la wada hadal siiyo. Dalka Turkiga ayaa u kala dab qaaday, islamarkaana dhinacyada ayaa ku heshiiyey in aan la istaabtaaban, la isqashqashin. Laakiin Maraykanku wuxuu markii dambe ka qayb qaatay arrinta difaacista. Hase yeeshee, Maraykanku wuxuu diiday inuu wax weerar ka qayb qaadan doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, oo markii ugu horeysay soo kaxaystay turjubaan Ingiriisi kaga turjubay shirkiisa jaraa'id si markaasi arrinta maadaama wadanku dagaal ku jiro, ayaa sheegay in wadamada muhiimka ah oo dhan la ogeysiiyey 72 saacood ka hor in ay dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin 70 iyo labaatanka socdo soo socda, laakiin aan la sheegin saacadda cayiman iyo goobta weerarka lagu qaadaya intaba. Wuxuuna u sheegay in dowladda dalkaasi loo mariyey fariimo kala duwan, loona sheegay, ayaa la yidhi, in tallaabooyinku ay noqon karaan kuwo marba marka ka dambaysa muhiimadeeda khaasa yeelan karaya, waa sida hadalka loo dhigay. Waagaan ka gaarduroora dabashana qiimaha leh waa tirabeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Dhinaca kale, dabashana qiimaha sii wadno, wararku waa tirabeel, wayna sii socon doonaan ilaa iyo hadeerta. Ee wadamada kale hadeer soo hadlay waxaa kamid ah wadanka Ukraine oo cambaaraysay weerarka Iran. Ukraine Iran isma jecla, waayo Iran waxa ay hubaysay Ukraine, si ay aaminsan tahay, waxa ay siisay diyaarado drones iyo agab kaloo military Russia. Sidaa daraadeed, madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Vladimir Zelensky, ayaa cambaareeyay weerarka, wuxuuna sheegay in ay Iiraan ay gobolka kharbudayso, loona baahan yahay in ay dejiso xaaladda oo ay ka noqoto weerarada. Ra-iisul wasaaraha wadanka gumeystaha Ingiriiska ee ninka la Rishi Sunak, ninka markaasi magacyaalka Hindiga, ayaa waxa uu sheegay in isaguna uu ka xun yahay weerarkaasi, wuxuuna cambaareeyey in uu gebi ahaanba u arko tallaabadani mid qalalasihii gobolka waddo kale u xaadhaysa, islamarkaana Iiraan inay daaradeeda intay kasoo fogeyso colaadda ay daarado reero kale keenayso ayuu ka digay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa isaguna ilaa iyo hadeerto aan wax naf la isku raacin, islamarkaana xaaladiisu waa iska wagash wagash weeye. Dabcan, marka saas loo eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhinaca kale wuxuu qadka telefoonka kula soo hadlay boqorka dalka Urdun, wuxuuna ka wada xaajoodeen arrinta. Urdun ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dagaalka haddaba la hakiyo, sidaa daraaddeedna madaxweynaha Maraykanka uu qaato tallaabo waxtar leh, sida ay wararku sheegayaan. Boqorka dalkaasi wuxuu ku adkaystay in xaaladda si deg dega haddii aan loo joojin, gaar ahaan arrintan, ayuu yidhi, Qasa, in ay xaaladdu sii darsan doonto. Haddaba, iyadoo ay saas tahay, wadanka Urdun wuxuu noqday wadanka ay Iiraan uga digtay inuu noqon doono wadanka labaad ee duqeyso. Iiraan ayaa u digtay wadankaasi, sida ay wakaaladaha wararka ee wadankaasi Iiraan ay sheegayaan, waxayna u sheegtay in gebi ahaanba ay u diyaar garoobaan jug iyo jac haddii ay ka waantoobi waayaan habdhaqan laga soo sheegay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, sida wararku ay sheegayaan, hawada wadanka Urdun ayaa laba diyaaradood oo drones lagu soo riday. Taasina waxay keentay, ayaa layidhi, gebi ahaanba in ay khalkhal aada u weyni uu galo wadankaasi Iiraan oo ay gara waayaan sababta ay waddankani arrinta usoo galeen. Laakiin Urdun si kale u macnaysay oo arrintaas waxay leedahay annaga maanaan ahayn, laakiin waxa wax soo riday waxay ahaayeen ciidamada Maraykanka ee aagga badda Mediterraneanka ka ag dhowaa. Si kastaba ha noqotee, warka la yaab kale haddaba ay Iiraan dirtay, qayb ka mid a qoraalkiisa ayaanu helnay oo wakaalada wararka ee Iiraan ee Faris loo yaqaano ay daabacday. Waxaa lagu yidhi: waxaad noqon doontaan shaqada labaad cidda laga qabto, islamarkaana waxaad noo tihiin bartilmaameedkeena labaad.
Haddii aad sii wadaan dhaqdhaqaaqa aad ku caawinaysaan nidaamka sahaniyadda, ayay tiri wakaalada wararka Faris. Sarkaalka militariga ee la xidhiidhay wadankaasi Urdun ayaa sheegay in khalkhal aad u weyn wadankaasi uu ka dhacay, kadibna si weyn u wajaha arrinta. Waxaana ula soconnaa dhaqdhaqaaqiina aad ku taageeraysaan nidaamka sahaniyadda halkaasi ka jira. Haddii aad sii faragelin ku samaysaan howlgallada ay sameynayaan ciidamada kacaanka ee Iiraan mustaqbalka dhow iyo kan hadeerta socda intaba, waxaad bixi doonaa jawaabo wax ku oola, kuwaasoo aad hadhowto la tiici doontaan wax yeeladeyda muddo dheer. Waxay sheegeen in dooxada Jordan Valley ay noqon doonto mid markaasi ay hadhayso dhigmaydh haddii aysan ka waantoobin. Waa wadankii koowaad ee si rasmiya digniinta loogu diro, laakiinse waxaa la sheegay in wadamada Carbeed badankooda oo dhan goor sii horeysay Iiraan ay gaadhsiisay handadaad kuwan oo kale ah, isla markaana ay u marisay military attacheska u fadhiya dalalkooda safaaradahooda, una sheegtay arrintaasi inay noqon doonaan. Dhinaca kale, aqalka dalka Mareykanka, Houseka, ayaa waxa uu kulankooda uu noqon doonaa mid qir iyo qir ah, maadaama la sheegay in ay dhinacna ka doonayaan xisbiga Jamhuuriga ee iyagu aqlabiyadda leh inay meel mariyaan lacagta la siinayo Israel, dhinaca kalena qadiyadda meesha ka taagana ay tahay in lacagtii ku hoos jirtay lacagtaasi ee wadanka Ukraine aan ilaa hadeerta ur loo bixin, sida ay sheegayaan howlwadeenada. Goorsii horeysay ayaa afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka Mike Johnson waxa uu isugu yeedhay kulan degdega inay isugu yimaadaan xildhibaanada dalka Mareykanku, waxayna sheegeen markaasi inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola ay ku caawinayaan Israa'iil. Israa'iil caawisan ma xume, laakiin sidee ayay noqon doontaa? Vaticanka ayaa kamid ah wadamada kusoo biiray iyaguna, maadaama Vaticanku wadan baa loo yaqaana. Vaticanku waa meesha kiniisadan wadaadka Pope Francis uu fadhiyo, Catholic. Waxay soo saareen war qoraal, waxayna sheegeen in xaaladda gobolka in badan ay ka digisay Vaticankuna sida noqon doono. Waxay sheegeen in xasradii ugu weyneed hadeerta ay taagan tahay, isla markaana waxay sheegeen in ay maanta oo dhan lagu ducey doono fagaaraha St Peter's Square loogu duceynayay, ay yidhaahdeen, shalay oo dhan maalintii Axad ahayd, in adduunka ay nabad usoo hagaagto. Yaman ayaa ku dhawaaqday kooxda Xuutiyiintu inay dhaqdhaqaaqa ay gebi ahaanba ay sameyn doonaan ay ku caawinayaan wadanka walaalahooda. Waxay sheegeen inuu xaq ahaa weerarka ay qaaday kooxda awoodda badan ee ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iran. Kooxdu waxay sheegtay in ay gebi ahaanba la dhacsan tahay lana tacajabtay sida geesinimada leh ee markii ugu horreysay loo gilgilay, ay yidhahdeen, nidaamkaasi, iyadoo qiimaha iyo sicir bararka wadankaasi Israel uu cirkaas ku shareeray. Kooxda Xuutiyiintu waxay sheegeen inay sidoo kale ay sii wadi doonaan weeraro iyaguna ay kiciyeen. Dhanka kale, waxay sheegeen in gataalo horle ay ku garaaceen, ay yidhaahdeen, deegaanka Eilat magaalada la yidhaahdo, waxayna ka digeen in ay tani aysan noqon doonin mid istaagta tan iyo inta laga edbinayo, ay yidhaahdeen, maamulka saanooniyada wasi hadalka u dhigeen. Hagaag, wararka wacaalaha daawashana qiimaha leh hagaan ka gandin oo dhan qodobo badan baa inoo soo socday, kamid tahay wadanka la yidhaahdo Lubnaan oo iyaguna ku dhawaaqay in ay filayaan dagaal iyo weliba sida uu dagaalkaasi noqon karo. Waxaad kaloo maqli doontaan Iran oo edbisay islamarkaana miiska u garaacday diblomaasiyiinta wadankaasi jooga, aan dhaho Faransiiska, sida muuqata. Qodobka aan kaga tegayo qaybtan daawashana qiimaha saddexaad, sidoo kale waxaa jira qaybo damaa jiri doona bibiidni leh oo maaragtay wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo tribeelka ah. Golihii wasiirada ee dagaalka waa tii Israa'iil aan idiin sheegay wararkeenii hore inay saddex xubnood u saareen bal inay go'aan kasoo gaadhaan. Ugu dambeyntii way ku heshii waayeen waxay suubi karaan iyo tallaabada ay qaadi karaan, waayo waa aniga idiin sheegay Iiraan gebi ahaanba kuma dhici karaan inay iyagu toos ula falgalaan ama ula dagaalamaan sida muuqata. Waxa ay wararku ay xaqiijiyeen in lagu kala kacay kulankii xalay oo dhan loo fadhiyey, islamarkaana kii saaka aroortii hore bilowday isagana aysan wax natiijaa kasoo bixin, halka kii xalay toole oo Isniin soo gelisay ay gebi ahaanba iyagana aysan noqonin mid ay ku heshiyaan dhinacyadu, sida ay wararku xaqiijinayaan. Haatan dowladda dalkaasi Israa'iil ma qaadi karto tallaabo ilaa xad ilaa inta ay gebi ahaanba ay ka dhursugayso wadamadii taageeri lahaa. Kolka Israa'iil isku wadan isku filan maaha, nuclear bay haystaan, hub culus bay haystaan, kambees waxaasoo dhan waxaa soo afjaraya maaragtay inay capacity aysan u lahayn inay isdifaacdo oo Israa'iil ay keligeed dagaal ay la gasho. Israa'iil waxay la dagaalami kartaa dumar iyo caruur meel ku xaraysan, haa, way la dagaalami kartaa, jabhado way la dagaalami kartaa, waa dowlad dhan oo jabhado aan soo dhaafi karin. Laakiin hadday noqoto wadan weyn oo kale oo Iran oo kale ah ama Sacuudiga oo kale ah ama Masar oo kale ah, lama dagaalami karto. Taas way caddaatay, warkaasi waa war cad ayuu noqday, islamarkaana lagu kala hadaafay dabcan sida muuqata markaasi. Dabcan waxaa kaloo xusid badan dowladda Turkigu maxay ugu gudbisay xogta wadanka Maraykanka. Arrintaas maxaa loo yaqaanaa diblomaasiyad ahaan? Arrintaa diblomaasiyad ahaan waxaa loo yaqaanaa wadamada marka ay wadamadu cadowi isku yihiin oo ay markaasi ay hayaan, islamarkaana aada doonaynin in arrintu ay iskala garowdo ama ay sii weynaato, wadan saaxiib la ah wadankaas adna saaxiib kula baa la sii maraa. Wadankaas marka wuxuu sameynaya xiriir diblomaasiyadeed ama waxaa loo yaqaano markaasi waxaa la isticmaalaya dee diplomatic channels baa la isticmaalaya. Kadibna waxaa la sameynaya ama loo sheegaya wax loo yaqaano markaasi ogeysiiska Iyo weliba waxa loo yaqaano initial advanced ama waxa loo yaqaano informed, si hordhaca loo ogeysiiyo. Taasi waxay markaa ka qayb qaadanaysaa wadankani inuu fahansan yahay waxa wadankani suubinaya Iiraan. Marka laga hadlayo dhinaca sharciyadda diblomaasiyadda, qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayay adeegsatay. Waxaana u egtay taasi inay markaasi ay noqon doonto markaasi mid ay xaq u lahayd inay qaado tallaabooyin, waayo way ku khasbaneed inay waddankeeda difaaco. Tan iyo sanadkii 1967-dii bishii Juun, Israa'iil iyada ayaa weerar ahayd, islamarkaana waxay mar mar ka dambaysa kusoo durkaysay oo ay la wareegeysay dhul ballaadhan oo kala duwan oo istaraatiiji, beeraley, beeraha ku wanaagsan iyo sidoo kale dhul kale oo khayraad dhinaca biyaha iyo dabiici ah oo ay iska lahaayeen dadkii Carbeed ee ku noolaa ardusha. Hase yeeshee, tan iyo sanadkaasi markii ugu horreysay, Israel waxay wajahaysaa cabsidii ugu ballaadhneed, sida laga soo xiganayo waraysi khaasa uu bixiyey madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog. Madaxweynaha Israel ayaa sheegay in gebi ahaanba wadankiisu uu ka u baahan yahay inuu ka fekero qorsheynta noloshiisa iyo sidoo kale inuusan ku degdegin dagaal hadeerta Iiraan lala aado, taasoo uu sheegay inay Iiraan ay cadcaddahay. Wuxuu ku tilmaamay in weerarka ay Iiraan ku soo qaaday gudaha Israa'iil uu ahaa wuxuu ugu yeedhay ismiidaamintii ugu weyneed iyo sidoo kale mid bedeshay ciyaarta iyo dhammaan fahamkii laga haystay gobolka Bariga Dhexe, oo ay Israa'iil beryihii ugu dambeeyey oo dhan meeshay doonto iyadu ay weeraraysay keliya, laakiin abid uusan jirin dal soo weeraray. Tan iyo sanadkii 1967-dii, Israel waxa ay ahayd quwadda keliya ee gobolka dalkay doonto ku tumata ee weerarta. Intii ka horreysana waxay ku jirtay dhulballaarsi dhinaca markaasi dadkii reer Falastiin ee waddanka laga soo saarayay. Tan iyo sanadka 1948-dii, kadib markii maalintii bishii May ee sanadkaasi ay nidaamkii sahnuuniyadda halkaasi laga sameeyey, kolkii ciidamada Ingiriisku halkaasi iskaga baxeen, isla markaana ay awoodda ay ku wareejiyeen maleeshiyaad laga keenay dalalka Yurub oo ayagu ahaa Yuhuud, ayaa waxay ahayd Israel mid gacanta sare leh. Israel waxay ku siqaysay islamarkaana marba ka dambaysay ay qabsanaysay dhul aad u weyn, waxayna kolba kolka ka horeysaa wadamada Carbeed ay ka dhigtay mid ay boqojiso, mid ay erido iyo mid ay gebi ahaanba ka saarto deegaanada qaarkood. Wadamada Urdun, wadanka Suuriya, dalalka ay ka mid tahay Masar ayaa ka mid ah wadamada ay maataysay ee dhulka aadka u baaxadda weyn ay kala wareegtay. Tan iyo intaasna Israel waxay keliyo sii waday inay duqayso, eryato, qofkay doontan ay disho. Xataa wadamada Khaliijka ayay dad ku laysay, oo waxaa ka mid ah dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay dad ku dishay. Qaarkoodna waxay gaadhsiisay heer ay ayagoo fardi fardi ah ama koox kooxa ay isku soo dhiibaan oo ay la heshiiyaan Israel. Balse qadiyadda ayaa isbedeshay 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, sida laga xiganayo madaxweynaha dalkaasi Isaac Herzog, isagoo la hadlayay wariyaha caanka ee Wolf Blitzer la yidhaahdo ee ka warma TV-ga CNN, isaguna Yuhuudka, ayaa waxa uu sheegay ama uu caddeeyey in waddankiisu hadeerta uusan ku degdegi karin inuu sameeyo dhammaan fudaydkii hore ee lagu yaqaanay iyo gacan markaasi gacan iyo jaan fudaydkii, ayuu yidhi, iyo gacantii fududayd ay kaga jawaabi kareen marka gacan loo taago ama far loo taagana lama taagan. Hadda wuxuu yidhi waxaynu gebi ahaanba u eegnay waxaanu samayn doonno in ay yihiin inaanu si degan oo qabow aanu arrinta u eegno. Waxaanu wajahaynaa, ayuu yidhi, halis aad u weyn, islamarkaana go'aanku wuxuu noqon doonaa mid laga wada tashado, loo dhan yahay, hareeraha laga fadhiisto, isagoo ka digaya inay cid gaara aysan arrinta ku tala xumaysan. Arrintan Herzog ayaa u eg inuu fariin u dirayo xubnaha kakan ee caadifadu madax martay ee Yuhuudda midigta fog ee talada wadanka laanta fulinta ku hareereysan, kuwaasoo uu leeyahay waa inaad hadeerto xisaabaha oo dhan isku dartaan. Iyadoo ay taasi socoto ayaa dhanka kale Iiraan waxay isku diyaarinaysaa in ay samayso, ayaa layidhi, wax loo yaqaano awood ballaarsi ay gobolka, gaar ahaan dalka Suuriya, ay ka samaysanayso saldhigyo waaweyn oo military, taasoo kolka ugu horreysa ay dhiganayso nidaamka difaaca, sida ay wararka qaarkood xaqiijinayaan. Haddii ay taasi samaysana, taas waxay ka dhigan tahay inay marba marka ka dambaysa xaaladdu isii bedeli doonto. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shirka deg deg ah ee lasugu yimid ayaan waxba kasoo naas cadaanin. Khudbado uunba halkaasi laga jeediyey, qaar ka mid a wadamaduna way fardabaxeen, islamarkaana waxay ku nafiseen Iiraan, halka Iiraan halkaasi ay isku difaacday. Maraykanka, ku-xigeenka xogayaha ergada joogtada ah ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in Iiraan la cambaareeyo oo golaha ammaanku cambaareeyo, laakiin taasi ma aha wax la sugayo oo ma jiri doonto cid isku raaci doonta qadiyadaasi ama ogolaa doonta. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay sii wado inay weerar kale soo celiso ama kooxaha kale ee wakiilka ka tahay ay qaadaan, ayuu yihi, weeraro hor leh oo ka dhan ah, ayuu yihi, Maraykanka danihiisa iyo ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanka ee gobolka jooga, amase si kale, ayuu yihi, Israa'iil lafteedaba. Taasi waxa uu sheegay inay mudan tahay in Iiraan lagu qabto, ayuu yidhi, mas-uuliyadda iyadan lagula xisaabtamo. Sidaas waxaa yidhi ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Maraykanka, Robert Wood.
Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay isdaafacdo, waxayna ka digtay haddii mar dambe jubbo loo yiraahdo in ay tani noqon doonto cashar yar ee casharka weyn uu harsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ama waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa isaguna sheegay inaysan ilaa hadeerta jirin xasarado waaweyn oo gobolka ka qarxay, iyadoo dalka Maraykanka dhammaan diblomaasiyiintiisa Bariga Dhexe oo dhan heegan la geliyey, ammaankoodan kor loo qaaday. Ayuu sheegay ilaa hadeerto inay jirto nacayb aada u badan oo Maraykanka gobolka looga qabo, laakiin wuxuu meesha ka saaray inaysan ilaa hadeerto lasoo tabin wax warwareyna ama qadiyad ku aadan, ayuu yidhi, inay dhaceen weeraro noocaas oo kale ah. Alejandro Mayorkas waxa uu u sheegay warfidyaenada dalka Maraykanka in Maraykanku ilaa iyo hadeerta uu ku jiro, ayuu yihi, heegan gobolka Bariga Dhexe oo dhan, balse uusan arag ilaa hadeerta weerar ka yimid kooxo iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, dadka caadiga oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay in xaaladoodu ay meel aad iyo aad u daran ay maraysay. Haddaba qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa iyaguna isku khilaafay khasaaraha gaadhay Israel inuu yahay mid laga soo kabo karo iyo mid aan laga soo kabo karin. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa caddeeyey in gebi ahaanba khasaaraha ugu weyne Israel gaadhay hadeerta uu yahay dhaqaale aad u xoogan iyo kaabayaal ka burburay. Iiraan dhankeeda waxa ay sii wadaa inay cadaadiso wadamadii dhibaatada u geystay ama qaybta ka noqday una hiiliyey nidaamka sahanuuniyadda. Qofkii ugu dambeeyey ee loo handado islamarkaana miiska loo garaaco waxa uu ahaa safiirka magaalada u fadhiya Tehraan, dalka Urdun, oo loo sheegay in aysan loo dulqaadan doonin habdhaqanka foosha xun ee Urdun ay kula milantay qadiyadaasi. Dhanka kalena, dalka Urdun ayaa u yeedhay safiirka wadanka Iiraan u fadhiya magaalada Camaan, kadib markii ay sheegeen in ay gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay ka xun tahay in Iiraan ay iyadoo aan weydiisan islamarkaana ku wargelin Urdun ay isticmaashay hawadeeda si ay uga duqayso Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun ayaa markii ugu horreysay qirtay inay Urdun ay faragelisay islamarkaana ay weerar ku kicisay qaar ka mid ah diyaarado drone oo hawadooda kusoo xadgudbay. Ayman Safadi ayaa yidhi: "Waanu faragelinayna islamarkaana waan soo daadinana hub kasta, gantaal kasta iyo drone kasta oo hawada iyada fadqalalaysa amase gebi ahaanba samaysa oo halis weyn waddanka iyaga gelisa. Taana waa midaan xaq u leenahay, waana farageli doonaa, waana weerari doonaa, wax kastoo awooddanada ahna waa ku dabaqi doonaa," ayaa ay soo xigatay wakaaladda wararka Almamlaka loo yaqaano ee waddankaasi kasoo baxda. Waa markii ugu horreysay ee waddan Carbeed uu qirto in uu Israa'iil isagoo u hiilinaya uu soo riday, ayay yidhaahdeen, qaar ka mid ah madaafiic iyo hubka aadka culus ee dul marayay, taasoo ka dhigan inay hadeerto mar marka dambeysa ay soo baxayso wejiga dhabta ah ee wadamada qaarkood ay sameynayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa dalka Maraykanka, iyada oo Israa'iil weli aysan ka quusan Maraykanka inay ku qanciso inay dagaalka la galaan. Hase yeeshee, wararka ayaa xaqiijiyey in Lloyd Austin uu u sheegay Yoav Gallant in aysan Maraykanka ku jirin haba yaraatee dagaal culus oo hadeerta dhaca, iyo sidoo kale inaysan qayb ka noqon doonin haddii ay xataa Israa'iil doonayso inay bixiso jawaab celin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Saamix Shukri, ayaa isaguna sheegay in dhammaan xubnaha kala duwan ee khadka telefoonka uu kula xidhiidhay ee gobolka oo dhan uu u sheegay inaysan dowladda Masar aysan sii qaadi karin xaaladda gobolku inay noqoto mid iska sii socota oo la eegta un in dagaal iyo dhiigmaydh uu dhaco, waxayna sheegeen inaysan arrintaasi ahayn qadiyad si lasii qaadi karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saraakiil kala duwan ee aqalka Senate-ka la xidhiidhay, isagoo kala hadlay in la ansixiyo dhaqaalaha xayiran. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in lacagta ugu badan ee la ansixinaya ay tahay tan Ukraine, laakiinse waxaa lagu dhex darsaday qadiyadda loo yaqaano tan Israel oo iyagu lacag kooban kule, laakiin lacagta badankeeda 61 bilyan waxaa iska leh, ayaa la yidhi, Ukraine. Taasna ilaa hadeerto xisbiga Koongareeska ugu badani ma ogolaanin mana asmicin. Israel ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay ogolaatay baabuurtii ugu badnaa ee siday raashin iyo gargaar, iyagoo ku tilmaamay in ay doonayaan in ay muujiyaan dhammaanba sida ay niyadsami uga tahay inay kor u qaadi doonaan, ay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa baabuurta sida agabka cuntooyinka, shidaalka iyo sidoo kale dawooyinka ee gelaya halkaasi. Dad reer Falastiin ayaa la arkay iyagoo dhinaca waqooyi ee magaalada raba inay u noqdaan. Israel ilaa deerta waxay garan kari lahayd jawaabaha dambe ay bixin doonto, waxaana la sheegay in wadna kurkur ka sokow in ay saaran tahay cadaadis aada u xoogan oo ah hiila-aan weyn oy wadamadii kala kulantay markaasi shisheeye ee gaar ahaan isku haleenaysay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay Iiraan marka la eego ayaa dhinaca diblomaasiyadda ay iibisay islamarkaana ku guuleysatay qadiyadan ay weerarka u qaaday inay tahay difaacu nafsi. Sidaa daraaddeedna ilaa hadeerta uusan jirin, baa layidhi, sharci caalami ah oo qabanaya Iiraan oo wadamada qaarkood ay ku khasban yihiin inay arrinta soo farageliyaan, taasaana keentay inay dib u gurasho ay keenaan oo dalba marsiibto. Wadamada reer Yurub ee dhaqaalahoodu uu burburayo ayaa iyaguna kaba gaabagaabsaday in ay arrintan ay.
Ay wax shaqa iyo shuqula ku darsado.